Dowladda Iiraan oo gacanta ku dhigtay gantaalaha difaaca S-400 ee Ruushka uu farsameeyo xilli ay imika tijaabooyin ka bilaabeen guud ahaan gobollada dalka Iiraan. Tiradooda haddaba waa imisa? Ra'iisul Wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo khadka telefoonka ku orday isaga oo wacay madaxweynaha dalka Ruushka, isaga oo weydiiyey sababta ay gantaalaha S-400 Iiraan ay u siiyeen. Haddaba jawaabta Putin maxay noqotay? Kadib dalalka Bakistan iyo Jordan, Turkiga oo noqday waddanka ciidamada ugu tirada badan ay ka tirsan yihiin ciidanka Israa'iil ee Gaza ka dagaalamaya. Haddaba arrintan Turkiga muxuu ka yidhaahday? Muuqaalka like saar haddii uu ku soo gaaro saaxiiba, muuqaalka si meel dheer uu gaaro adigoon like saarina ka tegin, janalkan subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, dowladda Iiraan waxa ay ugu dambeyn gacanta ku dhigtay gantaalaha difaaca ee Ruushka uu farsameeyo ee loo yaqaano S-400. Gantaalahan waa kuwii ay u qabtay baahida ugu badan dowladda Iiraan kadib dagaalkii 12-kii beri ee Israa'iil iyo Iiraan, kaasoo la arkay in hawada Iiraan ay noqotay mararka qaar mid u furan diyaaradaha dagaalka Israa'iil. Si kastaba ha noqote ee 5 sano ka hor Ruushka ayay weydiisteen, balse ma uusan siinin. Laakiinse dagaalkii 12-ka beri kadib, waxaa hadda caawa ugu dambeyn dhulka Iiraan la geeyey gantaalaha Ruushka uu farsameeyo ee loo yaqaano 400 ama S-400. Si kastaba ha noqotee, gobollada Isfahaan, Natanz, Qom iyo Tehraan laftirkeeda ayaa caawa waxaa laga sameynayaa bandhigyo tijaabo oo qoryaha markaasi ka dhacaya gantaalaha S-400 ay sameynayaan ciidanka Iiraan. Dhinaca kale, waxa ay Iiraan sidoo kale isku hubaysay hubka dowladda waddanka Shiinaha, siiba nidaamyada difaaca ugu dambeeya ee Shiinaha uu farsameeyo. Gantaalaha S-400 waxa ay awood buuxda u leeyihiin in gebi ahaanba ay ka hortagaan diyaaradaha raadaarada ka dhunta, waana midka ugu casrisan ee Ruushka markaasi uu adeegsado, marka laga tago kan keliya ee hadda farsamadiisa ay dabka ka qaadeen Ruushyaanka oo ah S-500. Dhinaca kale, majalada Yedioth Ahronoth ee ka soo baxda gudaha Israa'iil waxa ay iyaguna tabiyeen in madaxda milatariga Iiraan aysan keliya ku ekaan doonin helidda gantaalaha S-400 ee nidaamka difaaca cirka ah ee Ruushka uu farsameeyo, ee waxay kaloo ay ogaadeen in Shiinaha laftirkiisa uu laba jibbaaray dhanka saanadda milatari ee gudaha Iiraan uu geynayo kadib dagaalkii 12-ka beri. Shiinaha waxaa la aaminsan yahay in uu gudaha Iiraan geynayo qalabka lagu farsameeyo gantaalaha balastiigga iyo kuwa kale ee hypersonic-ga, waxaana ku sii qulqulaya gudaha Iiraan qalabyadii u dambeeyey ee Shiinaha, kaasoo Iiraan ka caawin kara sida ugu dhaqsiyaha badan uguna active-san inay ku soo saaraan gantaalaha balastiigga ee sida xun u burburiyey dagaalkii 12-ka beri gudaha Israa'iil. Waxaana hadda socda dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo milatariga Iiraan si ka sarreysa sidii hore ay isku diyaarinayaan. Sidoo kale, Iiraan waxa ay goor sii horreysay soo bandhigtay muuqaal muujinaya qaabka ay weli u ugaarsanayaan raggii Mossad ka tirsanaa ee calooshood u shaqaystayaasha u ahaa Israa'iil iyo waddamada Maraykanka iyo reer galbeedka, kuwaasoo qayb lixaad le ka qaaday dagaalkii 12-ka beri Israa'iil iyo Iiraan. Waxaa la arkaya muuqaalka ilaa labaatameeyo iyaga oo qaarna la qabtay, qaarna la dilay. Waxaana sidoo kale ay Iiraaniyiintu gacanta ku dhigeen markab dhan oo shixnad hub ah, kaasoo Maraykanka uu si farsamaysan uu ku soo geliyey gudaha dalka Iiraan, looguna talagalay jabhadaha gudaha ee markaasi u shaqeeya sirdoonka Mossad ee la rabay in maamulka Aayatullah Cali Khamenei talada looga tuuro ay markaa adeegsan lahaayeen. Isku soo wada duub, Ruushka waxa uu ka dhabeeyey ballantii, waxaana uu Iiraan gacanta ka saaray nidaamyada difaac ee dunida ugu casrisan, kaasoo awood u leh diyaaradaha Israa'iil ay adeegsato F-16 iyo F-35 intuba markaasi in uu soo saaro marka ay iyagu isqarinayaan. Signalo fiican ayuu leeyahay, wuxuuna awood u leeyahay raadaarka ilaa iyo dhowr kilomitir In uu markaasi ka garto diyaaradda soo gashay hawada gudaha Iiraan, kadibna sidaas gantaale uu ku rido keeni karta in ay dhulka markaa ku soo dhacaan. Hore waxaa gantaalaha S-400 isugu hubeeyey Turkiga, Sacuudiga iyo dalka Indiya, laakiinse hadda waxaa noqonaysa Iiraan dowlad markaasi hesha gantaalaha difaac ee dunida ugu casrisan ee markaasi S-400. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ninka lagu magacaabo Benjamin Netanyahu ayaa qadka telefoonka si deg deg ah waxa ugula hadlay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Waxaa ka soo wareegatay muddo bilooyin ah tan iyo markii ay qadka telefoonka ku wada hadleen, laakiinse waxaa caawa la xaqiijiyey in si dhaqsale Netanyahu uu u wacay Ruushka kadib markii uu ogaaday amaba uu helay xogta rasmiga ah ee sheegaysa in Iiraan gacanta ku dhigtay nidaamyada difaaca S-400 ee Ruushka uu farsameeyo. Si kastaba ha noqote wadahadalka ayaa inta badan diiradda lagu saaray sida ay Israa'iiliyiinta xafiiska ra'iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu ay soo bandhigeen Iiraan iyo arrimaha Suuriya. Putin waxa uu si cad u sheegay in Israa'iil ay ku qasban tahay in ay ilaaliso oo ay dhoorto shuruucda caalamiga. Wuxuu sidoo kale u sheegay Syria in ay tahay dal madax bannaan, sidoo kalena ah dal markaasi haddii si maalaayacni aad ugu duusho ay ka dhigan tahay qawaaniintii caalamiga ah in la jebiyey. Saas la ajligeed, ra'iisul wasaaraha Israa'iil waxa uu ka codsaday in uu dhowro qawaaniintaasi. Waxaa kaloo ay isla soo hadal qaadeen arrimaha Iiraan. Sida uu xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil uu sheegay, waxaa laga wada hadlay arrimaha nukliyarka Iiraan, waxaana Ruushka uu sheegay haddii Israa'iil ay doonayso in arrimahaasi ay kala hadasho Iiraan inuu asaga u fududeynayo. Waxaa kaloo uu xaqiijiyey in Suuriya laftirkeeda xaaladdeeda uu diyaar u yahay labada dhinacba in uu wada fariisiiyo hadduu yahay Ruushka. Laakiin dhanka Netanyahu si toosa wuxuu ugu sheegay in Ruushka uu qalad weyn galay, maxaa yeelay in uu Iiraan siiyo gantaalaha S-400. Netanyahu walaaciisa ugu weyn waxa ay tahay in Iiraan mar kale aan dagaal lagu qaadi karin iyadoo haysata qalabkaasi nidaamyada difaac ee Ruushka uu farsameeyo. Waxaana uu Netanyahu u sheegay in Putin uu soo afjaray awooddii ay marka hore ciidamada cirka Israa'iil ay ku doonayeen mar kasta oo ay u baahdaan in ay Iiraan duqeeyaan inay si toosa hawadeeda u galaan. Netanyahu waxaa ka muuqata ayaa layidhi walaac xoog leh in Ruushka uu ugu dambeyn Iiraan siiyey nidaamka S-400. Waxaana hore loo aaminsanaa in Israa'iil Ruushka ay sidoo kale arrimihiisa nukliyeerka, waa arrimaha dagaalka Ukraine cafwan, ay inta badan uga gaagaabsanaysa inaanu markaas siinin hub halisa sida nidaamka difaaca S-400 dhanka Iiraan, balse ugu dambeyn ay Iiraan gacanta ku dhigtay, taasoo Netanyahu walaaciisa uu kula wadaagay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Qodobkeenna u dambeeya haddii aanu soo qaadana daawade, ma og tahay kadib waddamada Jordan iyo Pakistan in ciidanka ugu tirada badan ee asalkooda Turki ah ay yihiin kuwo ka tirsan ciidamada Israa'iil ee ka dagaalamaya gudaha Marinka Gaza? Intiina badan waxaad ogtihiin Turkiga oo ku dhawaaqaya inuu walaalaha Falastiin uu garab taagan yahay, halka sidoo kale aad ogtihiin waddamada Jordan iyo sidoo kale Bakistaanna inay iyaguna ku dhawaaqaan walaalaha Bakistan, walaalaha Falastiin ayaan garab taagannahay. Laakiin hadda Turkiga ayaa la ogaaday ilaa iyo 7000 oo ciidamada asalkooda Turki ah in ay iyagu ku jiraan ciidanka Israa'iil kana dagaalamayaan gudaha Marinka Gaza. Sidee haddaba ku dhacday? Jasiiradda Qubrus, qaybta dadka Turkida ay degan yihiin, waxaa halkaasi iska qoray ilaa iyo 7000 oo askari, kuwaas oo iyagu asalkooda Turki ah, waxaana ay hadda ka dhex shaqaysanayaan gudaha magaalada Gaza ayaga oo ka tirsan ciidanka Israa'iil. Hore waxaa loo xaqiijiyey Bakistan ciidan ka tirsan in ay ku jiraan ciidanka Israa'iil Gaza ka dagaalamaya, hana ka reebin Jordan oo ayada laftirkeeda la xaqiijiyey rag u dhashay in ay ka dhex dagaalamayaan gudaha Marinka Gaza oo ay markaasi qayb ka yihiin gaajaysiinta iyo dilka maalayacniga ah ee dadka Falastiiniya lagula kacayo. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Keir Starmer oo goordhoweed Trump kula kulmay aqalkiisa cad waxa uu sheegay in marnaba aysan ogolaan doonin in Xamaas ay maamusho dowladda loo aqoonsan doono Falastiin ee la dhisayo.
Waxaa dhinaca kale Trump uu xaqiijiyey inuu taageersan yahay aqoonsiga dowlad Falastiin ah, halka sidoo kale Qaramada Midoobay maanta aysan soo xaadirin wafdigii Israa'iil ee Qaramada Midoobay u joogi jiray, iyada oo uu hadlay wasiirka arrimaha dibadda dowladda Jordan, waxaana uu ku eedeeyey wafdigii Israa'iil inaysan wadaxaajood ogoleen, taasina ay keentay in waddamada Carabta iyo kuwa caalamkuba ay soo saaraan war-saxaafadeedii ay ku sheegayaan inay dowlad Falastiin aqoonsanayaan. Muuqaalka haddii aad gabagabada soo gaarta, like saar si meel dheer uu gaaro. Adigoon like saarin ha ka tegin channelkan, subscribe saaro. Mahadsanid.